Mashaayikhdu waa culimadii dalka, xaq bayna u leeyihiin wax kasta oo laga doodaya inay taladooda lagu weydiiyo. Dalkanna wuxuu kugu dhisan yahay waa wada tashi. Culimadu waxay igu timi, waxaa ku jira ajandihii saaka la ansixiyey, bankiga ganacsiga baa ku qoran. Mashaayikhdu waxay ka bankigaas waa ribo, goloyo ansixin ayay igu yimaadeen. Waanu wada hadalnay. Xeer kasta, wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanayaana waxba kama jiraan weeye. Waanu wada hadalnay, waa isafgaranay. Waxaan culimada lagala tashan oo xeera oo banki la geenayaa golaha ma jiro. Markaanu culimada ka wada hadalno, waanu isqancinanaa, culimada taladoodaanu dhegaysananaa. Haddii loo bato in waxaasi ribo yihiin, la ansixin maayo. Marka dhibaata ma jirto, saasaanu ku heshiinay, waa wada hadalnay, mashaayikhdaanu kala tashanana.
Gudoomiye, waxaa laydinku eedeynayaa shir guddoonka oo saaka adiguna aad shir guddoominaysa in xeerkan oo riba ay culimada badankooda ku tilmaameen aad idinka laftarkiinu kolba ajendayaal kale soo dhex gelinaysaan oo qodobka gaarkii aydaan u dhigi karin gaarkiisa. Arrinkaa eedaa shir guddoonka laidii soo jeedinaya maxaad ka leedahay?
Shirguddoonku golaha ayuu dhex keenaa ajendaha. Marka wax annaga gooniyo aan usoo samayna ma jira, golahaan u keenna. Shirguddoonkuna ma ansixiye, waxa ansixiye goloweynaha. Saakana waad arkaysa, waa la keeno, dood badan oo adag inay ka dhacday waad arkaysa, oo rag badan oo xildhibaano badan ay lahaayeen ha laga saaro. Marka culimadaa lagala tashanaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiye, arrintan ma jirtaa, ma la odhan karaa cid gaara dabada ka riixayso oo wadata? Dhinac kalena ma la odhan karaa cid gaara iyaduna kasoo horjeedo shirkadaha dalka ka jira qaar ka mid ah?
Waxa weeye, cid gaaro dabada kaga jirtaa ma jirto. Waxaa la isku haystaa waxa weeye waa ribo. Mar haddii wixii ribo yihiin, de shareecaday ka hor imanaysaa, laakiin cid daba ka riixaysa anugu kolley maba arag wax sheegaya labada midna wallayga tahay maan arag. Ragga meesha maraya waa mashaayikhda, xaq bayna noogu leeyihin, waana ii iman karaan, waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.